بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 40aad ee ka mid ah min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray baabu fadli dacafati almuslimiina walfuqaraai walkhamiliin baynu ku soo jiray, dadka muslimiinta taagta daran xagga adduunyada ama saboolka fuqarada iyo dadka qarsoon ee magacoodu uusan muuqanin fadliga ay leeyihiin fi shariica baa soo socday. Waxaa inoo dambeeyey xadiidkii Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu, qumtu calaa baabi aljanna, mise xadiidka Usaama uu ahaa, xadiidka Usaama. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: lam yatakalam, kuma hadlin, fi lmahdi, dharabta iyo dhabta dumarka, ilaa alaaatun, saddex mooyeen: Ciisa bnu Maryama, nabiyullaahi Ciise ina Maryamo ahaa, wa saaxibu Jurayjin, iyo Jurayj saaxiibkii, wiilka yaraa Jurayj u markhaati kacay. Wa kaana Jurayjun rajulan caabida, Jurayj wuxuu ahaa nin caabid ah oo Ilaahay caabuda. Faittakhada, wuxuu samaystay, sawmacatan, buul suufiyad buu samaystay, meel uu ku khalweeyo Ilaahay ku caabudo. Sawmacadu waa guriga la tuurdhubo ama fiiqa loo yeelay, sida mudullaha koo loo dhuubo ama sisinta marka la alkuudee la duubo ay madaxa fiiqan yeelataa sawmacada la yidhaahdaa. Min samactu shaya idaa daqaqtahu, wax af dhuuban leh aad ka dhigto, baar dhuuban leh ayaa sawmacada la yidhahdaa. Marka guryay dhisan jireen oo intay dhooba iyo wax ka sameeyaan bay yay qaybta kore madax dhuuban u yeeli jireen, saysa biyihii roobka u gelin oo biyihii oga kala dareeraan. Faittakhada, wuxuu samaystay, sawmacatan, dayr buu samaystay. Dayrna waa le, sawmacana waa le, buulsuufiyad. Fa kaana fiiha, waa ku jiray oo iyadaasu dhexdeeda ku cibaadaysan jiray. Fa aatathu, waxaa u timid maalin maalmaha ka mida, Ummu, hooyadii baa u timid, wahuwa yusallii, asagoo tukanaya. Faqaalad, waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow. Inay marka aragtoy soo salaantay rabtay oy aragto wejigiisa. Meeshaasuu ku jiraa oo buul dheer buu intuu dhistay guri ood ayuu korkaa ku jiraa, ma soo dego, biniaadan ooma soo dego, wax usoo furana ma jiro. Isagu markuu damco inuu dhulka hoose yimaado oo dan ka qabato, xadhig buu kusoo degaa, xadhig buu soo tuura, xadhiggaasuu kusoo degay, hadhowna xadhig buu meesha ku fuulaya. Meel laga galo iyo meel laga soo fulo midna ma laha, jaranjaran ma laha, halkaasuu biniaadan kaga xidhxidhan yahay. Faqaala, waxay tihi: yaa Jurayj. Faqaala, wuxuu idhi: yaa rabbi, rabbigayow, isagoo salaaddii ku jira, ummi, hooyada miyaan ajiibaa, wa salaatii, iyo salaadaydii? Ma hooyan ajiiba ma salaaddii baan Allo wataa? Naftiisii buu la tashaday. Waa haddii hadalku xaaraan ka ahaa wey. Waxaase dhici karta inuu hadalku u bannaanaa salaadda dhexda in lagu hadlo, oo marka uu yahay lisaanu maqaalin uu yahay, laa lisaanu xaalin, yaa dhici karto. Maxaa yeelay hadalku waa bannaanaa muslimiinta, xataa waa u bannaanaa fii sadri alislaam intaan la xarimin oo quumu lilaahi qaanitiin ay soo degin, waad garanaysaa. Fa aqbala calaa salaati, salaadiisii buu iska watay. Faاnsarafat, hooyadii way iska gadoonto, waa laabatay markuu la hadli waayey. Falama kaana min alghadi, berrita markii la gaadhay, atathu, way u timid mar labaad, wahuwa yusalli, asagoo salaad ku jira. Haddii xilligaas ninkuu meeshaasuu ku xidhanaya, marka salaad iyo khayrunbuu ku jiraya, mar uu kashalladan yahay ma uu jiro. Faqaala, waxay tihi: yaa Jurayj, way u dhawaaqday. Faqaala, wuxuu uhi: ay rabbi, rabbiga, ummii wa salaatii, salaadaydii iyo hooyada keen aqbalaa oon qaabilaa? Faaqbala calaa salaatii buu iska watay. Falama kaana min alghad, berri haddana marka la gaaro, hooyadu waaba sabir badan tahayba, atathu, mar labaad bay saddexaad bay u timid, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya. Faqaalat: yaa Jurayju. Faqaala: ay rabbi, ay yaa rabbi, ummii wa salaatii, salaadaydii iyo hooyaday keen doortaa? Faaqbala calaa salaatihi, salaadiisii buu iska qaabiloo sii watay. Xadiidka Cimraan ibni Xuseen asagoo baabka ku yimid waxaa ku yimid inay saddex jeer u timid, saddex jeerna ay yaa Jurayj tiri, mar walbana ay saddex goor ku celinaysa. Saddex goor bay ku celisay, yaa Jurayj sheeb, yaa Jurayj, saddex jeer bay ku celisay oo markaa uusan u jawaabaynin. Faqaala, waxay tihi markii dambe intay cadhootay: allaahuma laa tumitu, allow ha dilin Jurayj, wayba u naxariisataa hadde, xataa yandura, ilaa uu eego oo ishiisu ay qabato, ilaa wujuuhi lmuumisaat, kuwa dhilaysta wejiyaalkooda, dumarka dhilaystee xunxun wejigooda ilaa uu arko ishiisu qabato, ilaahu ha dilin bay jiri. Maxaa yeelay anigu hooyadii inuu ii soo baxo wejigaygu uu wejigiisa qabto, indhaha anagu is arkaan waa diidaye.
Fatadaakara Banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil ayaa waxay ku sheekaysteen oy isweydiiyeen Jurayjan wa cibaadatah, Jurayj iyo cibaadadiisi bay ku sheekaysteen. Yacnii caan buu noqday inuu meesha ku jiro, bani aadan uusan dheehaynin oo ciduu la hadli jirin oo uun salaadda uu wadaa lagu sheekaysta. Warkiisii iyo magaciisii baa baahay oo ummaddii reer Banu Israa'iil oo bacda Nebiyullaahi Ciisa weeye xaaladdu ayaa gaadhay. Wa kaanat imra'atun bagiyun, waxaa jirtay haweenay dhilaysato markaa aan wanaagsanayn, yutamahalu lagu halqabsado bixusniha ay bijamaaliha, quruxdeeda iyo wanaaggeeda, xagga quruxda iyo bilicda wuxuu rabisiyey suuradeeda ayaa lagu sheekaysan jiroo magac bixisay bay ahayd, waana xumayd xagga kale. Faqaalad waxay tidhi kurtii qolihii aad u nanaadinaya Jurayj ee magaciisa wadee wanaaggiisa ka sheekaynayay, waxay ku tidhi: in shi'tum, haddaad doontaan, la aftinannahu, waan fidnaynao diintan ka fidnaynayaa. Waad taqaanaanoo islaam baxsan baan ahay quruxsan la yaqaanee, ninka aan isu bandhigo waa ka farxalanaya. Waxay yidhaahdeen waad noo yeel. Riwaayadka ka mid waxay yidhahdeen sidaa yeel, haddaad noo samayn karto noo samee. Weliba wax riwaayad qaar tilmaamayaan shayaadiin iyo fasaqi iyo wadaaddo kaloo asagoo ku kacsanabaa hawshaasi taageeray inay samayso. Fatacaradat lahu, way u banbaxdo, hawshii u bandhigtay oo buulkiisi bay aad, buulkiisi bay aad. Riwaayad qaar waxay tilmaamayaan intay iska soo dhigtay haweenay adhi jir ah oy adhi riyacda soo riyaa soo raacday oy hoostiisa ku xaaraysatay oy maalmo ku dul wareegaysay say marka wadaadka uga farxalato. Falam yaltafit ilayha, muusan eegin xaggeeda, ma milcsaninba. Ninka hooyadii eegi waaye baa islaan kale ku leexanay. Falam yaltafit ilayha, muusan milicsan, maba daymomin xataa inuu wax ka day iska daaye, ma bini aadama mise waa bahal, muusan qooraansaninba. Markay aragtay marka balna way soo qaatay oo rag bay sharad la soo gashay, xaasidiin iyo fasaqi iyo fajara ah, Jurayjna way loodin weyday. Fa aatat raaciyan, mid adhi jiroo adhi raacay u tagtay, kaana ya'wi ku soo dheelman jiray ilaa sawmacatihi, buulka iyo dayrka Jurayj buu marka habeenka markuu gabalku dhaco buulka hoostiisu adhiga ku xaraysan jiray oo wehel buu ka dhigan jiray wadaadka meesha saaran, dusha saaran, adhi xeru matalan ah ama xiris ah. Fa amkanatu min nafsiha, nafteeda bay u dhiibtay oo ninkaasay isu dhiibtay ka sinaysatay. Fa waqaca calayha, waa ku dhacay. Fa xamalad, waa uuraysato, uur bay qaaday. Falamaa waladad, markay dhashay, qaalad waxay tidhi: huwa min Jurayjin, wiilkaad arkaysaan Jurayj buu ka ahaado, isagaa dhalay. Fa aatowhu, qolihii tolkiihaa iyo boqorkii iyo dadkii meesha degganaabaa u yimid Jurayj. Fastanzaluuhu, soo deg bay dheheen, ka soo deg meesha, ila looma fuuli karo. Riwaayaadka xadiidku waxay tilmaamayaa inay inta hoos yimaadeen bay u dhawaaqeen: yaa Jurayj, Jurayjow soo deg, waan kuu baahanay, hawl baa jirta, dembi aad gashay baa jira, soo deg. Dheg jalaqomuun siin oo mana soo degin, mana soo eegin. Fastanzaluuhu, markii uu ka diiday inuu la hadlo soona degi waayey, yay weerar ku qaadeen buulkiisii. Dubayaalay wateen iyo gonfi iyo budh bay kala daaleen, gurigi bay duminayaan, faas bay u qaateen. Wahadamuu sawmacatahu, buulkiisi bay dumiyeen. Markuu arkay in buulkii la duminayo, wuxuu maxaa idinku dhacay? Waxay dhaheen waad sinaysatay, ilmaad dhashay baa meesha jooga, khaa'in baa tahay, muraa'istus, annagaad iskaga kaa dhigtay caabid zaahida, haweenkana waad ka farxanlaysaa, soo deg. Warkaasay ku akhri ma waalantii, war soo deg, soo degi maayo. Marka budh bay ku bilaabeen iyo gunfi iyo dubbay ku bilaabeen guri. Gurigoo suu dumay markuu arkay, xadhiggii buu qabsaday, wuu soo degay, xadhiggii buu isku soo laalaadshay, dhulkuu yimid. Markuu dhulka yimid baa marka loo gacan qaaday. Wa jacaluu, waxay guda galeen, yadribuuna, inay garaacayaan. Faqaala wuxuu uhi: maa sha'nukum, war maxaa idin leedihi, maxaa idin helay, maxaad ii dilaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: zanayta bi haadihi albaqiy, middanaad ka zinaysatay dheheen, middaan dhilaysataa ayaad ka zinaysatay. Fawaladad minka, ilmayna kaa dhasho, uur bay kuu qaadadaa, ilmaha iska leh. Faqaala wuxuu idhi: ayna asabiy, ilmahay dhashayd sheegaysaan aw tusa. Fajaa'uu bihi, ilmihii bay keeneen oy la yimaadeen. Faqaala wuxuu yidhi: dacuunii, iga tago, ii kaadsi, balusha iga daaya, ii miiriya niman yahow, xataa usalli, ilaa aan tukado. Fasallaa, waa tukaday, rakcatayni, riwaaya xadiidku uu leeyahy laba ragcadood buu tukaday. Wadaca, riwaayo kale xadiidku uu leeyahy, ilaahay buuna baryey. Ragcatayn buu tukaday, ilaahayna waa baryey. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxuu dhammaystay, ata sabiya, ilmihii yaraa buu u tegey. Fatacana fii batnihi, Beerka ayuu ka gujiyo, meesha bogu farta kaga riixay, waa gujiyo. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa ghulaam, ilmow, man abuuka, aabbaha waa kuma? Yaa ku dhalay wey? War ilmahaadani yaa ku dhalay? Kuma aabbaha ah? Aabbaha waa kuma? Qaala wuxuu idhi: fulaan alraaci, ninkii adhi jirkaasoo garan maysi, ninkii baa i dhalay ee deriskaad ahaydeena gurigaada hoostiisa ku xariisan jiray xaynta. Fa aqbaluu calaa Jurayjin, Jurayj bay ku soo rogmadeen reerkii iyo tolkii iyo wixii nimanka daay budhka la dhacaya dilahayay, isku soo majireen, yuqabiluuna, iyagoo dhunkanaya, wayatamasaxuuna bihi, ismarmarinhaya oo barakaysanaya. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: nabnii laka sawmacataka, buulkaadii baannu kugu dhisaynaa, min dahabin, dhoobe iyo dhiiqu ahaaye, dahab baannu kaaga dhisayna, raalli ahow, nacafi. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, iga dhigi maysaan dahab iyo fide, aciiduuha, iigu celiya buulkayga, min tiinin, dhoobo, dhoobo iga dhiga, kamaa kaanat, siday ahayd soomacadii iigu celiya, wax kale ma doonayo. Alimaam Albukhaari marka wuxuu u baabaystay qaybta markuu xadiidka asagoo maqsad intuu ku keenay fi bacdi alabwaab, man hadama xaa'itan banaa milahu buu yidhi Bukhaari. Man hadama xaa'itan, ninkii derbi dumiya, banaa milahu, halkaasuu u jeedaa. Yacni waxa waajib ku ah waxaa weye waa inaad asaga kale ku soo celiso, inaad ka wanaajiso waa fadli iyo ixsaan weeye, ama cadligu waa inaad sidiisa ka dhigto. Fa facaluu, sidayba yeeleenoo buulkii sidiisii ugu celiyeenoo xadhiggii dheerana waa ooga sudheen. Taasi marka waa Jurayj saaxiibkiisii wey. Ama Ciisa bnu Maryam hadde qur-aankaad ku marteen aad ku garanaysaan. Kii saddexaad, wa bayna sabiyun, xilligoo ilmo yar, yardacu, nuugaya, min ummi, hooyadii uu naaskeeda jaqaya. Famara rajulun, nin baa maray, raakibun, gaadiid saaran baa soo maray wiilkii iyo hooyadii. Riwaayo kale, famara faarisun mutakabbirun, nin faras saaran oo kibir bastiila ah ayaa meesha maray, calaa daabbatin, daabbo saaran, faarihatin, baxsan, min faruha faraahatan wa faraahiyatan, waa shaygu markuu baxsan yahay, xaadiqa yahay ayaa faariha la yidhahda. Qur-aankana way ku yimid xaamiimyada. Iyo washaaratin, sha'ni, xasanatin, wanaagsan. Shaaradu waa hay'ada, shaaradu waa hay'ada iyo qaabka iyo shanigaad u labisan tahay ama bilicdu iyo dhaadanaantu ay kaaga muuqato iyo naacawdu ayaa la yidhahdaa. Calaa daabbatin buu saaran yahay, faarihatin ay xaadatin wa nashitatin, ayib, iyo washaaratin, calaamadii astaan ay ka muuqato, xasanatin, wanaagsan. Faqaalat ummuhu, wiilkii naaska nuuga hooyadii waxay tidhi: allaahuma ajcal ibnii mila haada, ilaahu wiilkaygi nuugahayo ninkanoo kale iiga dhig. Hooyahadda waa iska qalbi wanaagsanto, ilmaheedu inuu barmooso, magac yeesho, wanaagsanaado ay doonaysaa. Adduunka marka la eegana dee daahirkii muuqaalkaasay baniaadam wax ku qiimeeyaan. Aadamu waa ina ku garaadla la yidhaahdaa. Fataraka thadya, ilmihii yaraa naaska dhaadhyayay naaskiibaba ka boodayba. Wa aqbala ilayhi, ninkiibu isku majiray faraska saaraaye kibirka la nafbaxahayay ee quruxsanaaya eeshaan uu ka muuqday. Fa nadara ilayhi, waa fiiriyey. Fa qaala wuxuu uhi: allahuma laa tajcalnii milahu, ilaahay asagoo kale ha iga dhigin, balaaya ha ku dhacdo. Islaanta way yaabtaad. Uma aqbala, wuxuu isku majiray markuu intaa tuuray, calaa thadyi, naaskiisiibuu iskaga laabtay, naaska hooyadiibuu ku laabtay. Fa jacala yartadic, inuu nuugayo haddana guda galay. Afku intuu naas ka qaado ninkii fiiriyey yuu yidhi: ilahu kanoo kale iga dhigin balaaya qabaha. Kadibna naaskiisiibuu iskaga laabtay. Fakaannii, wuxuu ihi Abu Hurayra, waxaad mooddaa anduru ilaa rasuulilah, rasuulka ilahi inaan haddaba eegayo, isha ku hayo, wahuwa yaxkii, asagoo ka qisoonaya, wahuwa yaxkii, asagoo jilaya ama matalaya suubanuhu, irtidaacahu, ilmaha yarka ah nuugmadiisa uu nuugmaya naaska hooyadii. Nabigu muxuu ku jilayaa? Biasbacihi asabaabati, fartiisa farmurugsatada ah, fii fiihi, afkiisa barakaysan buu nabiga gelinayay. Marka fartow nabiga afkiisaa u gelinaya, wuxuuna tilmaamaya jilayaa ilmaha yarkaasuu naaska hooyadii u nuugay. Fajacala subanu wuxuu gudagalayaa Musa inuu fartiisa nuugayo siduu ugu caddeeyo ilmuhu iyo ilmo aad u yar oo naaskiiba aan ka maarmin, laakiin Ilaahay baa ka hadleeyey. Qaala wuxuu idhi suubanuhu: wamaruu bijaariyatin bay haddana soo mareen, gabadhii addoonay soo mareen, wahum yadribuuna, ayagoo garaacahaya, tolkeed baa garaacaya. Riwaayo kale in la dilay oo meydkeeda ay jiidahayeen bay tilmaamaysa. Meydkeedii bay jiidayeenoo marka dhagax baa lagu dhufanaya, ul baa lagu dhufanaya, qashin baa lagu tuuraya, waana caayayaan, aflagaadaynaya iyadoo meyd oo jiidayaan. Wayaquulna ay leeyihiin: zanayti, waad zanaysatay, saraqti, waxbaad xadday bay leeyihiin marka ay jiidayaan.
Ay garaacayaan ayadoon markaa nool, sida ka muuqata hadda waa riwaayadu waa inay nooshahay. Wahiya taquul, idna ay leedahay: xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan oo axad walba waxa lagu sheegaya beenta igaga filan, axad la tala saartana asaga ugu qiimo badan, ugu wanaagsan Allah. Faqaalat Ummu, hooyadii waxay tidhi, wiilkii odaygii iska takooray haddana waxay rabtaa inay tan ka takoorto iyadu: Allaahuma laa tajcal ibnii, wiilkayga ha ka yeelin, milahaa, tan oo kale, midda lagu hayo waad zinaysato oo waxbaad xaday leeyahay ee la dilayo, Ilaahu wiilkayga ha ka dhigin. Fataraka, wuxuu ka tegay haddana alridaaca, nugmadii buu joojiyey wiilka. Wanadara ilayha, gabadhii addoontii la garaacayay ee la caayahayay buu eegay. Faqaala, wuxuu yidhi: Allahuma ajcalnii milaha, Ilaahu iyadoo kale iga dhig. Meesha wacdaraaba ka taagan hati, wixii bini aadan la qumanana waa diiday, wixii la xumaana wuxuu yidhi: Allah iga dhig. Markaa de waa ilmo yar. Fa hunaalika, markay hawsha halkaa marayso, taraajaca alxadiida, hadalkii bay kala jiiteen, waa doodeen wey isagii hooyadii. Maamadu marka hore waxay isleedahay waa uun Ilaahay baa ka hadliyey, nin doodyaar mana gaadhan hadale, bal farahaas kaga qaad. Markuu ninka horanayo Ilaahu asagoo kale ha iga dhig, tii dambena uu yidhi Allow iyadoo kale iga dhig, maamadii dood bay isoo diyaargaroo, bal ninkan la xaajoobay tiri, waaba nin xaajoon haye, way la xaajootay. Taraajaca, waa isdhaafsadeen, waa isku cecesheen wey alxadiida, sheekadii iyo qisadii. Faqaala, waxay tiri hooyadii markay dooddii bay bilowday: mara rajulun xasanu lhay'ati, waxaa ina soo maray wiil yahow nin hay'ad wanaagsan, sha'ni wanaagsan, labis quruxsan, ilqabateen leh, waa ku sidee? Faqultu, waxaan idhi: Allahuma ajcal ibnii, wiilkayga ka yeel, milahu, Ilaahu wiilkay asagoo kale iga dhig baan idhi, anagoo de wanaag kula doonaya. Faqultu, waxaad iigu jawaabtay: Allaahuma laa tajcalnii milahu, Allow asagoo kale ha iga dhigin. Wa maruu bi hadihi alama, addoontan bay inala soo mareen, wahum yadribuuna, ayagoo garaacaya oo dhibaya, wayaquuluuna, ay leeyihiin: zanayti wa sariqti, zanayti waad zinaysatay, saraqti waad xadday. Faqultu, waxaan idhi anoo kuu ducaynaya: Allahuma laa tajcal ibnii milaha, iyadoo kale Allah wiilkayga ha ka dhigin. Faqultu, waxaad iigu jawaabtay: Allaahuma ajcalnii milaha, Allow iyadoo kale iga dhig. Maxaad rabtaa wiilyo, seed leedahay? Qaala, wuxuu yidhi: saa miyaa hooyoy? Ina dalika arajula, war aan ku siiyu yidhi, ninkii asaga ahaad igu shabbahaysay Allow asagoo kale ka dhig aad lahayd, kaana jabbaaran, nin ummadda dirqiyoo daalimu ahaa. Wa fii riwaaya kaana kaafira, kaana kaafira, gaal buu ahaa buu ninkaad leedahay alla wiilkaygo kale ka dhig. Ina dalika arajula kaana jabbaara ay taaquutan, nin kibir badanoo mutakabira ayuu annaga soo marnay, faarisun mutakabir riwaayaddii ahayd, nin kibir la baxahaya, ummaddana dulma, xaqa Ilaahayna ku tunta, aadamana dulmiyuu ahaa. Faqultu, waxaan idhi markaan waan ka ducaystayoo: Allaahumma laa tajcalnii milahu, Ilaahu asagoo kale ha iga yeelin baan idhi. Wa ina haadihi yaquulu, midantada ay leeyihiin, midantada waxay leeyihiin: zanayti waad zinaysay, walam tazni, ma aysan zinaysan, wa saraqti, waxbaad xadday leeyihiin, walam tasriq, waxba maysan xadin. Faqultu, waxaan idhi, waan ducaysto: Allaahuma ajcalnii milaha, annagu aan ducaysto, waxaan idhi: Ilaahu iyadoo kale iga dhig. Maxaa yeeley wuxuu u jeedaa in aanan zinana ku dhicin, tuugana aanan ku dhicin, xumaanna aanan ku dhicin, wixii igu soo kordhay dhibana Ilaahay subxaana wa tacala aan cuskado oo dikrigaas wanaagsan, xasbiya Allah nicma alwakiil, aan ka dhigto af iyo adin iyo aqdaamasho aan ka dhigto. Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqay. Almuumisaat bidami lmiimi aluula, miinka horoo la godo, wa iskaani lwaawi, wowgana la reebo, kasri lmiimi athaaniya, miinka labaadna la hoos dhigo, wa bisiin lmuhmala, siin aan dhibici lahayna la akhriyo. Wahuna azawaani, waa dumarka dhilaysta weeye ee zunaadda ah. Waalmuumisatu oo mufradka muumisaadka ana azaaniyatu weeye. Wa qowlu uu yidhi suubanuhu daabbatun faarihana bilfaa'i weeye, ay xaadiqatun nafiisa, xaadiqatun xeel dheer oo fariid ah, nafiisatun qiimo badan xagga suuqiyo sayladda haddii la geeyana. Washaaratuna bishiin almucjama la akhriyo, wa takhfiif za, zadana zada la fududeeyo. Wa hiya aljamaalu wey, shaaradu waa quruxda aldaahiru ee muuqata fi lhay-ati, muuqaalka iyo walmalbas dharxidhashada ka muuqata, qaabka hubka loo qaatay ruuxu u labisto iyo hubqabateenka weeye, dharqaadeent dariiska qaabka loo qaato weeye oo quruxsan. Wa macnaa taraajaca alxadiiثana waxaa laga wadaa ay xadaat asabiya waxadaaha, maamadii ama hooyadii baa ilmaha la hadasho la La garanto waa xaajo qaadata, asna waa u jawaabayay. Wallahu aclam. Qisada Jurayj marka la soo gabay, xadiid dhowraa ku yimid: xadiidkii Xawshab, kii Cimraan ibni Xuseyn, kii Ibni Cabaas, kii Abi Hurayra, jamaca min asaxaaba ayaa xadiidka laga wariyaa. Qisadiisu khulaasadu waxaa weeye, Jurayj wuxuu ahaa markiisu hore nin taajira oo ganacsado u ahaa. Ganacsigii ayuu marna ku khasaaray, marna ku faa'iiday. Waa khasaaraa, waa faa'iidaa, kacaakuf iyo gebidhac buu ka bixi waaye. Markaasuu tijaaro adduunya waxba tari mayse, iska badaayo, mid aakhara aad. Wuxuu ihi waxaan bilaabayaa tijaaro aan lagu khasaaraynin. Xoolihii adduunka o dhan buu ka saahiday, wixiisoo dhan buu xaraashtay, buul buu ka dhistay meel cidlo ah, tuuladoo dhan buu ka baxay, hayjad cidluu buulkaa ka dhistay, dhoobuu ka dhisay. Wuu soo waday, soo waday, markuu masaajidka hore la ekaysiiyey ayuu madaxeeda koro dhuubay, meelaan binaadam fuuli karin buu geystay. Halkaas buu xadhig sallaan ka samaystay, xaabadiisu soo kurtaa, biisuu dhaansadaa, halkaa koruu la tagaa, wixiisuu qabsadaa ee salaaddiisa markuu baahdana xadhiggaasuu ku soo degaa. Hawshaasuu muddo ku jiray. Ibnu Cabbaas wuxuu tilmaamay asagoo 13 jiru cibaadada bilaabay, 20 sanuna ku jiray buu buulkaas soomacada. 34, 33 markuu marayo ayaa hooyadii u imaanaysaa. Hooyadii haweenay caabidada oo caalimada oo asaga ka aqoon badnayd bay ahayd baa la sheegay. Inay caalimad caabidto asaga ka aqoon badan waxaa ku tusaya say wax u miisaantay, say u miisaantay. Oo markay habaaraysay maxay tidhi? Ilaahu ha dilin bay tihi ilaa uu arko dumarka xunxun ee zinaysta wejigooda. Ma aysan dhihin ilaa uu zinaysto. Saada riwaayadii Bukhaari iyo lafdiga Muslim waxaa ku yimid walow dacad an yuftana la futin. Hadday ku habaari lahayd in la fitneeyo oo uu zina ku dhaco oo diinkaba uu ka baxo, wuu findoobi lahaa. Way miisaantay. U fiirsa, maxay ku miisaantay? Hooyadii buu diiday in uu wejigeeda arko. Waljazaa'u min jinsi alcamal bay tiro. Hee, haddaad indhahaadii u diidday wejigayga inay qabtaan, indhahadu ha arkeen bay tidhi. Haweenaan kuu bannaanay inaad wejigooda aragto zawaani ah. Ma dhihin aad zinaysa, ma dhihin. Islaan caabidoo khayr badan bay ahayd. Markay muddo joogtay u soo xiisi jirtay wiilkeeda inay aragto, hoos bay soo istaagi jirtay. Jurayjo kor bay u fidhin jirtay. Nabigu ugu tilmaamo way saas in loo badhaamiya mooyaan lama arkay, meeshu wuu fog yahay, sidii tukihii meel wuxuu jooga aadan gaari karin. Maamadu marka intay hoos soo istaagtay u dhawaaqi jirtay, daaqadda intuu soo istaago hooyadii la hadli jiray, muddo u sheekayn jirtay, kadib bay ka noqon jirtay. Xataa intuu xadhigga u tuuro ma soo dalwiyo oo kor ma keeno, in la mashquuliyo ka yaabaya. Intii yaraydee marka ay ku indhakuulinaysay ee maamadu inay aragto wiilkay dhashay wejigeeda ay doonaysay buu u diiday. Haddana way sabirto, waxay ku soo noqotay 3 maalmood oo kala duwan, saddex jeerna mar buu ugu dhawaaqaysay. Ummi wa salaatii buu ku hayay, ummi wa salaatii. Salaaddan waa salaad sunne ma ahayn, salaad waajib ah. Walidaalika xadiis dacfi ku jiro, xadiidka Xawshaba waxaa ku yimid hadduu Jurayj faqiih noqon lahaa, caalim noqon lahaa, wuxuu ogaan lahaa hooyadii inuu ajiibo, uu hooy yidhaahdo, hooyo yidhaahdo, soo dhoweeyo inay ka fiican tahay salaaduu sii wadanayo. Xadiidka dacfi baa ku jira, laakiin culummadu aad bay u sheeg sheegaan. Hadduu faqiih yahay oo caalim yahay, wuxuu garan lahaa salaad sunna inaad sii wadato ku dhagatiiriso iyo inaad hooyadaa qancisood la hadasho waxaa khayr badan oo waajib ah inaad hooyadaa la hadasho. Maxaa hooyada in birigeedu waa waajib, in caasi lagu noqdana waa kabiira min alkabaa'ir, in hooyadaa la ajibana waa waajib, salaadda sunna in la sii watana waa sunno. Salaadda intuu gooyo in hooyadu uu la hadlay ahayd. Calaa ra'yi bacd alculamaana waxaa weeye adoo salaadda sunnada ku jiraad hooyo ajiibi kartaaba, salaadduna ma buraysay ba qabaan wadaadaha qaarkood oo ummadda muslimiinta ka mid ah. Lanna waxay dhaheen maxay, waaba dikriba, waa dikri weeye, mana ku jabaysa salaaddu. Halkaas iyagu mareenba, niman baa halkaa maraya. Aduu say dooni ha noqoto in salaadda intuu joojiyo uu hooyo qanciyo oo uu u ixsaan falay ahaydoo birigeedii xaqeeda iska ilaaliyo. Ayadu laakiin maysan ka aarsanee, wax yaroo yar xanuujina ayay ku dhufatay. Waxaa kaloo marka qisadiisu intaasay ahayd. Markii uu caan baxay oo magiciisi meel walba gaadhay bay qolyahan u tashadeen. Gabadha aafadan samaysay ee wadaadka sharadka ku soo qaadatay, boqorkii magaalada iyo dalka haystay inuu dhalay baa la sheegaa.
Boqorku kama warqaban gabadhiisu inay xun tahay, laakiin naag xun bay ahayd oo aad iyo aad u quruxsan, rag badan fitnaysay. Weliba lacag baa loo ballanqaado, waxaa la dad ninkaa ka faraxalato xoolaan ku siinaynaa ood kaar ka soo gubto. Ayaga sharcigooda diintooduna waxay dhigaysa xilligaa ayada ruuxii zinaysta waa la dili jiray, xad kale wax kale ma laha. Hadday haweenay ku sheegato inta ilmahan asagaa iga dhalay oo diidda, laga aqbali maayo, waa lagugu dilahayaa. Zina hadday kugu cadato, ama muxsan noqo ama khayru muxsan noqo, waa dil. Jurayj marka hadda in la dila la rabay, Islaam baa ku maqhraati kacday oo tiri wiilka adaa dhalay. Ilaahay baa badbaadiyey. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajan baa Alla oga dhigay. Waxaa la sheegaa oo kale in hooyadii xataa markay ogaatay in Jurayj la haysto uu imtixaanan yahay bay Ilaahay bar waxay tii: "Ilaahayow, haddaad Jurayj maanta u imtixaantay habaarka anaan u habaaray, Ilaahu kurbada ka fayd," bay jiri. Ilaahu kurbada ka fayd. Ducadiisii iyo hooyadii ducadeedii baa iskaashaday. Ilaahay baa marka ilmihii yaraa ka hadliyey oo ku badbaadiyey. Khulaasadu marka xasrigaa hore lam yatakalam fi lmahdi ila ثalaaثa, waxaa loo badan yahay inuu yahay ikhtisaar ruwaad. Xadiidka Ibn Cabaas waxaa ku yimid lam yatakalam fi lmahdi ila arbaca, afar baa afar mooy wax kale kuma hadlinba yaa xadiidka Ibn Cabaas ku yimid. Afar ay saddexda hadda la sheegay ay qaybo ka mid aysan ku jirin buu ku sheegay xadiidka Ibn Cabaas. Halkana saddex baa lagu sheegay. Axaadiidkii aad soo martayna waad garanaysaan isaguna ee qisatu asxaabi alukhduud, ilmahaasna inuu hadlo, hooyoy isbiri, naartana gal, fa inaki cala alxaq, waa inaga soo marray. Marka shaahidu nabiyullaahi Yuusuf iyo saaxiibu Jurayj iyo nabiyullaahi Ciisa iyo ibnu Maashitati binti Fircawn iyo saaxiibat alukhduud, imisaynu maraynaa? Lix weeye. Saddex hadda ma haysaan: saaxiibu Jurayj, nabiyullaahi Ciisa iyo wiilkan aad arkaysaane "Allahuma laa tajcalnii milahu, allahuma ajcalnii milaha" ku haya imtixaanka ah. Saddex soo maaha? Saddexda waxaad ku dartaan saaxiibat alukhduud, afar. Shaahidu nabiyullaahi Yuusuf, shan. Gabadhii iyadoo u shanlaynaysa Fircoon gabadhiisii, markuu shanladu ka dhacday bismillaahi tidhi ee la imtixaanay, soo garan maysaan? Wiilkeedina waa kii hadlay, hooyii asabir garli naartina wadageli yidhi. Lixdaaboon yaa nabiga ka sugan, lixdaas. Weliba shaahidu saaxiibu Yuusuf ama shaahidu Yuusuf khilaaf baa ku jira, laakiin shanta kale iyadu axaadiisteeda way sugan tahay. Waxay wadaadda qaarka ku toddobeeyaan nabiyullaahi Yaxya, suuratu Maryamana way tilmaantay. Marka Yaxya inuu asaguna ku hadlay filmahdi iyo haddii lagu daro shaahidu Yuusufna la saxiixiyo, toddobay noqonayaan. Xasrigaani marka laba macnay wadaadduhu kaga jawaabaan. Waxay yidhaahdaan ama waa ikhtisaar ruwaadu, kolba nin walba intuu xifdiyey ayuu qabtay, oo Ibnu Cabbaas wuxuu xifdiyey lam yatakalam fi lmahdi ilaa arbacatun, Abu Hurayra wuxuu qabtay lam yatakalam ilaa alaaatun. Xasriguna marka waa min baabi ikhtisaar ruwaad, ma aha xaqiiqi. Wadaaddan waxay meeya waa maxay? Waa kolba nabiga intii loo sheegay, wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiiman weeye. Nabi Maxamed kolba intii loo sheegay buu ummadda u sheegayey. Ikhtisaarkaasaana ila saxan oo ila roon. Marka inahaasa ku jira. Waxaa marka xadiid ku jira fawaa'idiisa ka mid oo aad iyo aad meesha u yaalla birulwaalidayn, qiimuhu uu leeyahay birulwaalidayn, wanaagula hooyada xaqeed intuu dhan yahay an la iska ilaaliyo, inaan lagu xadgudbin. Waxaa kaloo ku jira inaan lagu kadsoomin daahirkii madaahirtii muuqaalada guud ee hoos iyo kuurgal loo baahan yahay, miisaankuna uu yahay ruuxa camalkiisa saalixa ah iyo wanaaggiisa qiimuhu yahay mooyaane, muuqaal iyo fafa midna ma qabato, midna wax laguma qiimeeyo. Waxaa kaloo ku jira hadday arrimo istacaarudoon, is yimaadaan, iska hor yimaadaan oo laisu keeni waayo, hadduu cibaadadu ay ashyaadu waqti leeyihiinna, midka wakhtigiisu baxaya la hormarinayaa. Haddii wakhtigu muwasac yahayna waxaa loo kala hormarin falaham uma alaham, midba midku ka daran yahay baa la hormarin. Salaaddii Jurayj iyo ijaabadii hooyadii baa isqabatay, hooyadii in la hormariyaa laazim ahayd, wuuna ku khaldamay. Waxaa kaloo ku jira meesha isma laazimaan cibaadada iyo cilmigu, cibaadada badan iyo cilmigu isma laazimaan. Adoo cilmi yar yaad caabud noqon kartaa, adoo caalima bay cibaadada kugu yaraan kartaa.
Marka waxaa weeye labadaba waa tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ku jira dadka saalixiinta markay ku dhacaan kurbooyin Ilaahayna baryaan, inta badan Rabbi waa ka aqbala ijaaba degdega, sida Jurayjba loo badbaadiyey. Mararka qaarkoodna dib baa loo dhigaa limaslaxatin Ilaahay subxaanahu wa tacala addoonku uu og yahay oo uga khayr badan hadda in la siiyo wuxuu doonayay. Qaab badan baana loo aqbalaa dacwada loo aqbalaa. Waxaa kaloo ku jira inay sunno tahay, wanaagsan tahay xilligay kurba kugu timaado in salaadda lagu cararo. Jurayj waa arkayseen, ragcatayn buu tukaday, kadib Ilaahay uu baryey. Waxaa kaloo ku jira inuu weyse qaatay xadiidka riwaayadkiisa, oo weysadu aysan ahayn min khasaa'is ummati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Waxa goonida nuga ah waxaa weeye khurada iyo taxjiilka, xubna garaanta iyo ifitaanka nuurka ayaa ummadda islaamka gooni ku ah. Ama weysadu min sharaaci qablina bay ku jirtay. Idan inahaas baa xadiidka macaanidiisa ku jira. Waxaa marka meesha uu imaamku u keensaday xadiidka, u keensaday baabkii hadda aynu soo maraynay ahaa, yuu ku khatima. Waa maxay? Addoontii miskiinteedee la dulaysanayey ee la quudhsanayey qiimahay cinda Allaahi ku lahayd ayaa meesha ka muuqday. Ilmaha yarkana uu yidhi Ilaahu iyadoo kale iga dhig baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira ihbaatu karaamaati alawliyaa. Waa haddii la Jurayj wuxuu ahaa weli la yidhaahdo oo caabid saalixa, oon la odhanin nabi buu ahaa, oo sida ka muuqata Bukhaari wuxuu qaba asagu inuu nabi yahay. Saa darteed wuxuu xadiidkiisa ku keenay axaadiis alambiyaa buu ku keenay, waana ishaaro iyo baaqiduu kuu baaqaya Bukhaari inuu aaminsan yahay Jurayj inuu yahay nabi. Hadduu marka nebi yahay, low kaana Jurayju caaliman, xadiidkan munkar buu noqonaya, meesha waa ka baxaaya. Asal ahaanna maba asixinba, laakiin waa carabka fuqada waa iskaga badan yahay. Wa min xadiidi Xawshab Al-Fihri dacfi baana ku jira cinda akar alculamaa, wax saxiixin hataa ma arag ama taxsiiniya xataa. Marka inahaas xadiidka ku jira. Baabu mulaatafati alyatiimi walbanaati wasaa'ir الضacafati walmasaakiin walmunkasiriina walixsaani ilayhim washafaqati calayhim watawaduci macahum wa khafdi aljanaaxi lahum. Baab dheer buu imaamku guntay. Mulaatafatu alyatiim, agoonka. Intaana ka tegin faa'iido muhiim jiddan oo fuqadu ku dagaal ayaa xadiidka ku jira. Waxaa ku jira yidhahdaa wadaadaha qaar Maalikiyadu, oo annaga Shaaficida noo daran mararka qaarkood, waxay leeyihiin Imaam Shaafici waxaa laga wariyaa iyo Ibnulmaajishuun, Cabdullah ibn Maajishuun ninka la odhan jiray faqiiha madaniga aad garanaysaan, iyo waxaa laga wariyaa inay qabeen gabadhaada bintu zinaha ah, gabadha adugu aad meher la'aanta ku dhashay ee zinada ku dhalatay iyo macsida ku dhalatay, hadday weynaato inaad guursan karto. Warkaasa Shaaficida lagu shunucu Shaafici waa sharaacin baa lagu daraa. Qolyaha marka Shaafici meeluu ku caddeeyey hawsha ama ku yidhi ma ay jirto, bal daahiru nusuus waa maxay? Inuu qabo bintu zina in aan la guursan karin, gabadhadana ay tahay min xayu nasab ay tahay lagu aanayn, min xayu alwalaa watawaarus unbaa la diidan yahay mooye. Qolyaha marka xadiidkan waxay leeyihin wuxuu tusahayaa ilmaha ku dhashay meher la'aanta een adiga lagugu haysanin waa ilmahaadii xagga nasabka. Hadday gabadh tahay waa gabadhaadii, hadduu wiilina waa wiilkaadii, waa carruurtaadi oo kale fii jamiici alxuquuq ila altawriiث walwalaa. Wax walba waa ilmahaadii baa laga soo qaadaya. Oo xaggeed ka deliishateen? Waxaan ka deliishanay yidhi Maaliki waa niman dhib badan, waxaan ka deliishanay Jurayj oo ninka caabidkii saalixa ah ama nabigaba ah, waa asaga yidhi aabbaha waa kuma, fa nasabahu ilaa abiihi, aabbaha waa kuma. Waa istinbaad daqiiqa, xaafidkuna waa ka niqaashi waaye, isagoo Shaafici weyn ah intuu keenay buu ka niqaashi waaye, kaannahu yusallim istinbaadka asaga. Waa runtii, waa bannaanku yaallaa. Aabbaha waa kuma Jurayj yidhi. Jurayj haddii uu khaldami lahaa oo loodhan waa khayru macsuuma, waa weli, awliyaduna macsuumiin ma ahe, way khaldami karaan. Ilaahay baa tasdiiqiyay dheheen, bimucjiza karaama lagu tasdiiqiyey oo ilmihii baa laga hadliyey. Muxuuna yidhi? Aabbahay waa fulaan ibnu fulaan alraaci, oo riwaaya xadiidku uu leeyahay wuxuu waa fulaan mawlaa bani fulaan cabdu bani fulaan bur wuu abtiriyey ee hoosta buulkaada hoostiisa adhiga ku xarayn jiray. Zinaduna waxay ka dhacday buui geedka weyn hoostiisa. Wuxuu dhan buu wiilku sharxayba. Marka waxay dhaheen Jureejo ninka caabidka caalimka ah ee ilmihii u tiiriyey aabbihii, waladu zina aabbihii buu u tiiriyey.
Iyo Ilaahayoo subxaanahu wa tacaala ugu tasdiiqiyey bikaraamatin aw bimucjizatin, ila waa kharq lilcaada weeye. Markuu ilmihii hadlayna muxuu yidhi? Aabbahay waa hebel hebel. Idan ibnu zina haddaan lagugu haysanin, islaantuna aysan firaash ahayn, aabbihii baa loo tiirinayaa, adaana dhalay nasaban iyo xaq walbana wuu kugu leeyay ilaa dhaxalka iyo walaha mooyeen. Qolina xataa walaha way ku dheggan yihiin, dhaxalkun baa loodii nusuustu diiday, lanna ibna zina laa yariu wa inamaa yuurath xagga aabbihii. Hooyadii laakiin ma dhaxlayaa? Cidna way dhaxlaysaa, soo ma? Iyadu way dhaxlaysaa, asaguna ma dhaxlahayaa? Maya. Nafsa shay, dhaxalka waa laga joojinayaa. Qisada Ibni Mahdi maxaad ku soo martay? Axmed Ibn Mahdi inuu sheekhu yidhi wixii lacageen bixin jiray wiilkaa iskale, wiilkana waa dhintay, yaa dhaxalkiisna adaa iskale buuri. Isagu waa laga jiidi, laakiin isagu wax ma jiidi karo. Waa sida ay fuqada qaarkood yidhahdeen, gaalku waa la dhaxli karaa, laakiin isagu nama dhaxli karo. Mucaawiya jamaca min ataabiciin ay ku tageen. Aduu masalada muhiimkaa ku jirta nisbatu Jurayjin alibna ila abiihi waman abuuka uu yidhi, iyo tasdiiqu llaahi lahu bikaraamatin aw mucjizatin bay daliishadeen bintu zina inay tahay ibnatun laka. Waana fiqi bannaanka yaallo aad u xoog badan wey. Inaad fahanteen baroo malay intaadaan kaga tago. Baabu mulaatafati alyatiim wuxuu baab yahay agoonka in loo dhimriyo, alyatiim, mulaatafatu alyatiim, iyo walbanaati gabdhaha loo naxariisto, iyo wasaa'ir dacafati inta taagta daran oo dhan ee muslimiintaba loo naxariisto, walmasaakiin saboolka loo naxariisto, walmunkasiriin dadka qalbiga jabay, geeri baa ku timid, xoolaa dhaafay, dhib baa ku soo kordhay, xanuun culus baa ku dhacay, wuu qalbi jaban yahay ruux, niyada in loo dhisuu u baahan yahay. Iyo walixsaani ilayhim in loo ixsaanfalo, loo wanaag sameeyo, washafaqati calayhim loo danqado, watawaaduci macahum dhinaca isu bahanbihiyo, laisu dabciyo. Tawaaducu waa inaadan kibir muujinin, ka sarrayn inaadan muujinin, inaad la siman tahay bal ka hoosayso. Ilmaha yarka hadda markaad la ciyaaraysoo kale waad u gurguuran, waad aragteen duqoy nin weyna ciraloo gurguran baa ilmaha la ciyaarahaya, u fadhiisanaya, galgalanhaya, ma garanayo. Sidaa asigii baan istaagi karin, asigii baan ordi karin, aan tartanaad dhihi, markaasaad yaa tartiib u ordi, markaasuu iska soo qaaday inuu kaa badiyo, qoslahaya, marqaamahaya. Yacni tawaaducu waa inaad muujiso fuqarada masaakiinta inaad la siman tahay, bal ka hoosayso, ood isu dabciso, dhulka isu dhigto. Watawaaduci macahum in dhulka laysu dhigoon layska saramarinin weeye. Iyo wa khafdi ljanaaxi lahum garabka loo dabciyo. Zamakhshari wuxuu yidhi khafduljanax qur-aanka haddaad maqasho waa wuxuu waa tacbiir aad iyo aad u xeeldheer buu yidhi. Shimbirtu markay intay degayso meel dheer ka soo dushay geedka ay ku degayso, baalashii dabcisaa, way dabcin. Markay kacaysana way fidisaa, way kala fogaysaa. Markay kacayso awood iyo xawli bay ku kacaysaa, hawe culus bay gelaysaa, awood bay u baahan tahay. Markay soo degaysana waxay rabtaa in ay xubnahoo dhan dabciso, baalasha godo, ay si tartiiba meesha ku degto. Awood meesha looma baahna marka ayada, isdabcin baa loo baahan yahay. Sida shimbirtu mar baalasha u jabiso, marna u taagto, ayaa muslimka laga rabaa buu idhi. Gaaladana baalasha loo taagaya, muslimiintana waa loo dabcinayaa buui. Warkaas war aad u fiican wey. Qaal Allahu tabaaraka wa tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqfid janaaxaga, garabkaada u dabci, u raarici, nabi Allow, lilmu'miniin kuwa ku rumeeya diinka qaatay. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi yuriiduuna wajh walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Xalaynu soo marra aayadda. Nabi Allow, ku xabis naftaada, ku xanib kuwa Ilaahay nis horay nis damaba barye caabuda la joogooda ee Ilaahay dartii intaa oola imanaya. Walaa tacdu caynaaka canhum, ishaadu yan tallaabin ayaga, ha meel kale ha ka qoraansan, ayaga la joog, ayaga ku raacay. Turiiddu adoo doonaya ziinata alxayaati dunya, adduunyada bilicdeeda adoo raadinaya, ishaadu ayagaysan dhaafin. Idan qisadaasna waynu soo marray iyo waxay ku soo degtay, qaybana waa iman doonaan aayaddaas iyo wixii la midkaaba. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbigeen yidhi: faama alyatiima agoonka soo ma ah, falaa taqhar, ha dirqin, ha qasbin, ha xoogin, awood ha u sheegan.
Caqli iyo muruq iyo cudub midna ha u sheegan. Wa ama asaa'ila, midka wax ku weydiisan, nabi Allow, falaa tanhar, ha gulguulin, indhaha ha ku gubin, hadalka ha ku qalloocinin, ha ku dhibin. Maxaa yeele agoon baad ahaan jirtay, nabi Allow, laguma xoogin wey, lagumana qasbin. Saasaa lagu kolkoolin jiray. Hooyada, awowga, adeerayaasha baa saa kuu waday. Marka dambe Ilaahay baa nabiba kaa dhigay oo dunuu dhanba kaa saramariyey. Wa ama asaa'ila, midka tuugsanaya, falaa tanhar, ha gulguulin. Qise waxaa la sheegaa ariifa inay ku soo degta aayaddan dambe oo ay sheegaan calaa kalaamin fii sixatiha, wayna inay daciif tahayna u badan, laakiin kutuba tafsiir baa sheega. Maalin maalmaha ka mid a Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan ba wuxuu soo iibiyey laan timir oo aad u quruxsan buu soo gaday, nabigu u keenay, isagoo raba nabigu inuu timirta wax ka cuno. Saadii nabiga loo soo dhigay baa nin maskiina yidhi: "Magaa Allah, yaa noo naxariisto, Alla u naxariistaa?" Nabigaa laanta timirteeda u dhiibay, uu la dhaqaaqay, cunud buu ku bilaabay. Cuthmaan baa xag ka wareegay, laantii buu ka soo iibay mar labaad. Wuxuu lacagta qaadoo laanta isii, wuu siiyey, uu soo ceshaday. Nabi Allow, bal wax ka taabuu uri. Wuu ka soo daba noqday miskiinkii. Miskiinkii baa haddana soo jiireeyey: "Magaa Allah, iyo Allah ku dhowro, noo naxariis." Nabigu wuxuu ihi laantiiba haddana siiyey. Cuthmaan wuu xumaaday, waxyar buu ka daba tegay, haddana mar labaad buu ka soo gaday. War balkee marka dambe mubuu cunin, wuxuu ogyahay in laga daba imaano laga iibine, wuu daayey. Laantiiba haddana nabigu Cuthmaan soo iibiyey, nabigu u keenay. Wuu ka soo daba noqday, waa mar saddexaad, waa imtixaan. Waa iibi, nabigu haddana waa siiyey. Mar afraad buu Cuthmaan soo celiyey. Marka afraad buu yidhi haddana: "Magaa Allah." Nabigu wuxuu yidhi: "Masaa'il baa tahay mise baayic baa tahay? Niyow, ma nin tuugsan hayaa tahay mise nin ganacsi u soo shirtegey baa tahay? Laanta afar goor ba lagaa iibshay, maxaa ku daba dhigay?" Aayaddu qisadaasa kusoo degday wadaadaha qaarkood sheeg, waa qisa cajiiba. Kutubta tafsiir way sheegeen, laga fiiriya Abu Isxaaq Thacalabi kitaabkiisa, Thacalabi cafwan. Marka wa ama saa'ila, ninka tuugsada, falaa tanha, gulguuline. Waxaa weeyaan waxaa tari karta tar, ama qowl macruufa si dheh, ama wanaag u tar. Wa qaala tacaala: "Ara'ayta aladii yukadibu biddiin." Nabi Allow, ma taqaana ama ma og taha la yidhi midka qiyaamo beenayay? Yukadibu biddiin ay biljazaa'i walxisaab. Ma og tahay? Yacni waa istifhaam, waxaan loo jeedaa hadda waad ogtahay, bal ninkaa ka warran way xaalkiisu. Fadalika, midka waxaa weeye beeninaya qiyaamo iyo maalinka la is-abaal marinaya beeninaya, waa aladii midka yaduc lyatiima, agoonka hambooriya ama tikhaantikhiya ama feedhaha ku dhufta ama gacanta intuu shafka ka geliyo xagga uu kala tuura. Yani waxaan loo jeedaa waa midka aan u naxariisanin agoonta. Agoonta uma fadalika yadcu lyatiim waa maxay? Yadfacu lyatiim waxaa laga wadaa agoon ooma naxariisto, ooma danqado, naxariis laago wey. Walaa yaxudu, aan ku caraabinin, calaa dacaami almiskiini, miskiinka in la quudsho. Haddaba masaakiinta in la quudiyo, agoonta loo naxariisto, waa calaamaat lmu'miniin ee aaminsan qiyaamo iyo aakharo. In loo naxariisan waayo agoonta, masaakiintana wax la siin waayo oo la caawin waayo, waa calaamaadka kuwa gaalada in aaminsan qiyaamo iyo aakharo. Waa hawl adag wey hawsha iyadaa. Saxaabi baa nabig wuxuu: "Nabi Allow, qalbi ingeyg baan sheeganaya, qalbigu baa adkaaday, duxu baan kala ahay, waa danqan la ahay, bal ii sheeg wax qalbiga uu ku qaboobo, qalbiga uu ku dabco oo iigu qoyo qalbiga iyo wadnuhu." "Imsax ra'sa alyatiim wa acim ilmiskiin," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Agoonta madaxa u salaax, carruurta yarta agoonta ah u tag, koolkooli madaxa u salaax, masaakiintana wax sii oo quudi, qalbigu waa kuu dabcayaaye. Culummadu waxay leeyihiin waxau nabigu ka wadaa oo macnuhu waxaa weeye nuxurku dadka ahlulbalaayada ee masaa'ibtu ay asiibeen ka agdhowow, waad danqanaysaa, qalbigooda waa qoyayaa. Inta caafimaadka qabtee bardoodamaysuun ha aga wareegayna. Ahlulmasaa'ib, dadka curyaanada, dadka dhiban, dadka dhibaatadu gaadhay, kuwaa ka agdhowow, waa danqanaysaa. Hadda markaad maalin janaasa raacdo, xabaalaha aad tagto, ilaa habeenka ilaa maalmahaasoo dhanba waad salaadbaad ku waalan oo baryadaada waa isbedeli oo salaatuliilku qur-aankaada waa isbedeli oo waad soo urursani. Kadibna shaacabid baad bilaabi wax yar kadib iyo fardig baad bilaabi, waa taqaanaa bini aadam. Marka dadka haddaad ka agdhowaato, waxaa weeye qalbiga waa kuu dabcaya. وعن سعد بن وقاص رضي الله تعالى عنه قال: كنا مع النبي، nabigaanu la joognay sal lay slam، ستة نفر, annagoo lix ruux ah.
Faqaala almushrikuuna lilnabiy, mushrikiinta nabigu waxay ku yidhaahdeen: Utrud haaulaa, utrud haaulaa'i, kuwan caydhi bay dheheen, fiijina dhaafi, laa yajtari'uuna calayna, yaysan nagu soo dhiiranayn inay nala fadhiistaan oo na garbiyaan oo gogosha nagu celiya aysan dhicin, caydhi. Wa kuntu ana, anigaan ahaa buuhi Sacada, wabnu Mascuud iyo Cabdullahi bni Mascuud, iyo wa rajulu min Hudayl, iyo nin reer Hudayl ah, iyo wa Bilaal Alxabashi, iyo wa rajul, laba ninoo lastu usamiihim, hadda aanan magacaabaynin. Meelo kaloo ku magacaabay saxaabigu, laakiin fadhigaas muusan ku magacaabin. Riwaayada Ibnu Maaja aad ku marteen baa caddaynaysay. Nazalat hadihi alaaya, aayaddan Ancaamay iman doonta, fiina, annagay nagu soo, fiya wa fi ibni Mascuud wa Suhayb wa Cammaar waalmiqdaad wa Bilaal. Lixdaas weeye, lixdaas riwaayada Ibnu Maaja baa caddaysay. Waa Bilaal, Miqdaad ibn Alaswad oo ibn Camrin ah, iyo Camaar iyo Suhayb ibn Mascuud iyo Sacad, lixdaa weeye. Waad fahanteen baan u malaynaya. Idan yaa hadda sheegan? Waxaa sheegan Sacad ibn Mascuud iyo Bilaal. Yaan la sheegin? Camaar iyo Miqdaad iyo Suhayb. Ayib, marka ninka reer Hudayl waa kuma? Ninka reer Hudayl waa Miqdaad baa asalkiisii u dhashay reer Hudayl. Qolyahan loo tiiriyo wuxuu ku ahaa xaliif buu ku ahaa. Labada kale marka Suhayb iyo Camaar way raggu uu leeyahay ma magacaabayo. Suhayb iyo Camaar bay ninku leeyahay iyo laba nin aan magacaabaynin. Fawaqaca fii nafsi rasuulillaah, rasuulka naftiisa waxaa galay maa shaaa Allah, wuxuu rabbido an yaqaca inuu ku dhaco. Oo nabigu wuxuu is yidhi: waxaan gaalada shayaadiinta ku hayaa, haddaad kuwa naga fogayso waan soo islaamaynaa, bal haddaad xertaana yar fogayso oo yar riixdo, kuwana ay soo islaamaan, hadhowna xertaada aad soo ceshato, sooma fiicnaan lahayn? Nabigu maslaxu fiirinaya, maslaxatu islaam. Kuwan xeradii bay kugu jiraane, kuwan iswaalahay hadday kuu soo galaan xerada, hadhowna xertaada aad soo ceshato. Waxay dhaheen Soomaalidu: nimaad wax u diiddo walaalkaabaa kugu fiican, nimaad wax siisana walaalkaabaa ugu fiican bay dhaheen. Waa disqabadsiyaa la yidhi. Waxay dhaheen walaalka haddaad wax siisato waa walaalka, haddaad wax u diiddana walaalkaa weeye oo kaa dhiman maysaa, uu kuu cudurdaari, hilbaa kuu haya, asagu kaa fogaan maayo. Laakiin mid shisheeye inaad wax siiso unbaa tol ku tihiin, maalinkaad wax u diiddo kaa dhimate, hilib kaleo kuu soo jidi iyo xadhig kale ma jiro. Nabigu wuxuu is yidhi marka bal jamcan lilmasaalix amaad ka faa'iidaysataa. Faxadaa rasul lah sal slam, cafwan, fawaqaca fii nafsi rasuulillahi maa shaa an yaqaca faxadaa. Waa afgobaadsi baa la yidhahdaa, waa gobonnimo. Erayga meesha xun lagama abbaaro. Nafti Nabi Maxamed wixii galay baa galay oo ahaa amaad duqaydaa soo dhowaysataa, saxaabadaba iyarkaadiya. Faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala, Nabi Maxamed baa Ilahay wuxuu ku soo dejiyey: walaa tadrud aladiina, ha caydhin, ha fogaynin kuwa yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi yuriiduuna wajh, ma calayka min xisaabi min shay. Ayib, kuwaasaa le ayaga ku dadaal, waa midho gunta ku jiro weeye, waa ra'sumaalkii, ayaga ku nafbax nabi Allo, ayaga ka agdhowow. Meelaha nabiga lagu canaantay aayaddan iyo aayadda hadda Kahfeed marayseen iyo aayadda Cabase iyo waa meelaha nabiga xoogow gacal cun lagu sameylaya. Maya, nabi Allow, ha yeelin, ha u dhowaanin, ayagaasaa ku anfici, ayagaa adduunka anfacay aakharaba. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Wuxuuna tilmaamayaa in loo naxariisto, hadalka loo dabciyo, la soo dhoweeyo, la weheshado dadka masaakiinta ee muslimiinta. وعن أبي هبيرة عائذ بن عمرو المزني وهو من أهل بيعة الرضوان. Saxaabigaad soo marteen weeye iska laha ina shara ricaa'i alxutama, soo ma garanaysaan? Ninkay kala baxeen Cubaydillah ibnu Ziyaad habeenkii ee qisadiisa soo sharaxnay weeye saxaabigu. Hadduu Nabigu kugu caddaynayaa inuu yahay min ahli baycati ridwan. Xaggaa hore kuma soo sheegin baan filaya. Xaggeena ku soo maray saxaabiga xadiidkiisa? 92 mise 192? 192. Ahay. Ana Caa'id ibna Camr dakhala calaa Cubaydillahi bnu Ziyaad basuu soo yidhi xaggaa hore. Hadda kunyadiisina uu kuu sheegay, waan habeenkaa idiin soo sheegay inuu min ahli baycati ridwaan yahayna, min ahli jannana hadduu kugu daray imaamku. Saxaabiga asaga ah muxuu sheegay? Ana Abaa Sufyaan ibna Xarb.
Ataa wuxuu soo maray Sufyaan xilligii sulxi lagu jiray wey, iyo Nebi Maxamed iyo kufaaru Quraysh sulxigii heshiisku u dhexeeyey, heshiiska nabadeed, ayuu Madiine yimid. Madiinuu yimid isagoo socda Abu Sufyaan. Ataa calaa Salmaan Al-Faarisi buu soo maray, wa Suhayb buu soo maray, wa Bilaal fii nafari macna, iyo koox kaloo muslimiinta ka mida. Faqaaluu waxay dhaheen Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal, waxay yidhahdeen dadka la joogayba: maa akhad, ma aysan qabanin, suyuufullah, seefihii Ilaahay ma aysan qaban, min caduwillaah, min cunuqi caduwillahi. Fi saxiix Muslim ku jirta, cunuq buu ka tegay imaamku oo riday, dhib ma laha. Min cunuqi caduwillaahi, cadowga Ilaahay qoortiisii maysan taabanin seefihii Ilaahay, ma akhadaha, meesha looga baahnaa. Waxay dhaheen waxay seefihii Ilahay waxay inay qabato unuunka Abu Sufyaan maanta uusan ishaynin oo uusan xaragoonin Abu Sufyaan. Ma akhad suyuufullah, maysan qabanin bay dhaheen, min caduwillaahi, min cunuqi caduw, ma akhadaha, meeshii loo baahnaa. Cadhana ka keentay, Alla jacayl iyo rasuul jacayl baa ka keentay, iyo nacayb ay gaala necab yihiin. Waa kalaam ka soo baxay min xabiibin ilaa caduwillaah xilligaa ayada ah. Faqaala Abu Bakr wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhu: ataquuna haada, masaasaad leedihiin ku leedihiin lishaykhi Qurayshin, Quraysh waayeelkeedii, wa sayidihim, ugaaskoodii. Quraysh ujeedtee wey hadda Qurayshtii ba'day ee malageed galay ee Maka fadhida markaa ee mushrikiinta ahayd wey, Qurayshtan kale ma aha. Hadalku saasuu u dhacaya, atakhsiis biqaraa'in alaxwaal weeye. Abubakarna caqli badan bu oo faqiihu lumma ah, marka wuxuu rabaa ta'liif, odaygan uu soo xerogelinaya, hadalkan waa afgobaadsanaya, wax ka difaacahaya, wadaaddahan kaleu iska dhigahaya. Odayga Abu Sufyaan le bal qalbigiisa soo amay anaafe iyo xamiintay qaduusa fogaanine, bal islaamka ku soo dabaan. Ataquuluuna hada, masaasaad leediin oo ku dhahaysaan lishaykhi Qurayshin wa sayidihim. Idan Abubakar intaa markay ka soo baxday wuxuu is yidhi ama intaa Ilaahay kuuga cadhoodaa. Nabi Maxamed buu u tegey. Faata nabiy. Innagu intaas ka dar munaafiqiintan maanta intaan boos xilli baan guddoomiyey saan ogu hayno yasa say u socotaaye, maxaad dhahdaan? Yes boos miyay ahayd? Waa taqaan warka ina warka waa shaqadeenniba. Abubakar gaalka mucaahidka ah ee waayeelka ah ee ugaaska Quraysheed waaba yahayba xagga dhaqaani curfi ahaan, yuu ka baqay in Ilaahay ugu cadhoodo. Murtadiin, munaafiqiin, zanaadiqo, gaalo diinka Ilaahay ku soo duushay yaad maantoo dhan ammaan kala dullacaysaan. Xerowgii iska lalaadiyana malagii baa galayba isagu. Faata nabiy, nabigu u tegay. Waa inaga soo marray xadiidkii ahaa: laa taqulu lilmunaafiqi sayida fainahu in yaku sayidakum faqad askhadtum rabbakum. Munaafiqiinta sayidi ugaas ha ku dhihina, haddaad ku dhahdaan hee Rabbigiin baad ka cadhayseen. Hadduuba sayid munaafiq idin yahay, Allaad cadho gelisay. Faata nabiya, nabigu u tegay. Faahbaru, wuxuu u sheegay waxay yidhaahdeen nimankii ahlu sufaha ee fuqarada muslimiinta ahaa. Asna uu ku jawaabay. Faqaala, wuxuu nabigu u fiirsay: yaa Abaa Bakar, Abaabakarow, lacallaka aqdabtahum, ma laga yaabaa inaad ka cadhaysid nimankaa markaad ka difaacday Abu Sufyaan hadalkaada inay dhibsadeen? Ma laga yaabaa Suhayb iyo Bilaal iyo Salmaan iyo raggii la joogay? Waa hadal culus. Nabigu wuxuu laha: in kunta aqdabtahum, haddii aad ka cadhaysiisay, laqad aqdabta rabbaka, rabbigaabaad ka cadhaysiisay. Maxaa yeelay addoommaha Ilahay addoomma waxaa jira cadhadoodu Ilaahay baa ku xidhan tahay cadhadiisa. Hadday cadhoodaan Allah kuu cadhoonaya, hadday kaa raalli noqdaan Allah kaa raalli noqonaya. Maxaa yeelay addoonku markuu Ilaahay u dhowaado wuxuu Rabbi jecel yahay buu jeclaanaya, wuxuu Rabbi necab yahay buu nacahayaa, wuxuu Alla gooyey buu goynayaa, wuxuu Ilaahay xidhiidhiye buu xidhiidhinayaa. Fabi yasmac wayubsir wayacqil. Alimaam Ibnu Taymiya xadiidka aad u sharxay, sharx aad u qiiman, Atuxfa Alciraaqiya ka fiiriya. Wuxuu hadal qowmkan iska ilaali, waa qowm kamula fiihim maxabat ullah, muwaalaat ullah, waxaa ku xoog badan mucaadaatu acdaaء illaah. Idan hadalkii ka soo baxay Bilaal iyo Suhayb iyo Salman muxuu ahaa? Hadal ku dhisan cala almuwaalaati waalmucaadaat. Ilaahay wuxuu necab yahay necab yihiin, Ilaahay wuxuu dhibsaday dhibsadaan, Rabbi wuxuu axadku xidhiidhiyaan, Alle wuxuu jecel yahay ay jecel yihiin.
Hadalka Abu Sufyaan ay ku yidhahdeenna waa hadalkii uu mudnaa xilliga ayada ah. Nabigu meeshu muxuu yidhi marka? Ma laga yaabaa inay cadhoodeen? Hadday cadhoodeen, hee, yaa cadhooday? Rabbulcaalamiin. Abubakar waabaa ku baryey. Faataahum, waa u tegey. Faqaala wuxuu idhi: yaa ikhwata, walaalahayow. Hadal dabacsan weeye. Abubakar hadalkaad saa u dabcinin, hawshu ka sii daraysa. Yaa ikhwata, walaalahayow, aqdabtukum, miyaan idin cadhogeliya hadaaye markaan saa idin lahaa? Qaaluu, waxay dhaheen: la, maya. Yakfir allaahu laka yaa ukhaya, Ilaahay kuu dhaafay dhaheen walaalka annaga yaraayow. Taskhiirka waa maxay? Waa taskhiiru taxbiib baa la yidhahdaa cinda ahli balaaqa. Taskhiiru taxqiir ma maqasheen? Kan waxaa la yidhahdaa taskhiiru taxbiib wa mulaatafa wa tarfiiq baa loo yaqaanaa. Marba wax la taskhiiriyaa adoo ruuxa ku kolkoolinaya, waa lagu kolkoolinaya, magacaadaa la yaraynayaa. Yarow baa lagu dhihi, hawlihii reer Northeastern, yarow. Maxaa lagugu bixinaya yarow? Marka hore inay kolkoolinayd baa laga yaaba adoo yarba, kadibna magacu kugu weynaada, ama dadka kula dhashay wuxuun kaga duwanta, waad ka baryarta ama waad ka dhuubanta, hawlo badan baa iska jira. Kan waa maxay? Waa taskhiiru taxbiibin wa tarfiiqin wa mulaatafa. Siyaaqan, siiqadan Abubakar ma jeclo min fiqhihi. Hadday saa noqotona wuxuu jecel in la yidhaahdo laa wayakfir allaahu, in la wasliyo. Wuxuu leeyahay habaar bay u ekaanaysa. Qaaluu laa, isku qabo, yakfir Ilaahay kuma dhaafay isu beddelaysaa bur. Abubakar wuxuu ahaa faqiih balaaqi ah. Wuxuu jecel yahay isagu in markay laa la hormariyo, laada iyo jumlada kale loo dhexaysiiyo cadaf la geliyo. Laa, maya, wayakfir allaahu, Ilaahna wuu kuu dambi dhaafayaa wey. Waa laba jumlo isku cadfan oo kala duwan, naafiye muhbata ah. Laakiin haddaad wasli ka dhigtoodo fasli samaynin, waxay isu beddelaysaa diiddadun baa soconaysa. Laakiin siyaaqa yaa diidayo, hadda waxaa lagaga badbaadaya yaa ukhaya keenaysa. Yaa ukhaya waxay tusaysaa hawshu inay duca tahay. Laa, maanan kuu cadhoonin, yakfir allaahu laka, Allaha kuu dhaafa, yaa ukhaya, walaalkaayow. Nimaad u diidan tahay dembi dhaaf, yaa ukhaya dhihi maysid oo taskhiiru taxbiibin wa tarfiiqin la iman maysid. Almuhim waxaa weeye Abubakar oo iska ilaali darsiba meesha wax ku qaatay oo la yidhi iska ilaali fuqaraa'u lmuslimiin, dacafadooda, qolyahooda taagta daran, Ilaahayna agtiisa ku weyn, yaysan ku galaafan. Intaad fududaysato yaan balaaya kaa raacin. Haddee Abubakar ba sidaa loogu hanjabay, bal ka warrama adoo gaala iska gadahaya, muslimiinta meesha fadhi ha aflagaadaynin, culummada ha caayin, mujaahidiinta waxba ha ka sheegin, ahlu khayrka ha ku xadgudbin, waayeelka muslimiinta ha ku tumanin, adoo baarlamaan iyo shayaadiin iska gadahaya iyo saraakiil iyo mujrimiin. Iska ilaaliya hawsha ayada, waa lagu aafoobaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Qowluhu wuu yidhi ma akhadaha, ay lam tastawfi, maysan qaadanin weeye seefihii Ilaahay xaqaha, xaqeedii, minhu, min caduwillaahi Abu Sufyaana. Idan waa madhab ahlu sunnu taageeraya. Xilligaasoo Abu Sufyaan caduwullaahi buu ahaa, waagii dambena wuxuu isu bedelay xabiibullah. Wa hada madhab salaf الsaalix. Ashaacira maxay qabaan? Ashaacira waxay qabaan Abu Sufyaan xilligaas wuxuu ahaa waliyullah. Xilligaasuu ahaa, xilligaa uu gaalka ahaa ee Nabi Axmed uu la dagaalamayey ee dhiigga muslimiinta daadinayey ee ay saxaabadu lahaayeen lam ta'khud suyuuf Allahi, cafwan, ma akhad suyuuf Allahi ma akhadha min caduwillah ay lahaayeen, waa waliyullah bay dheheen. Lianna manaadku waa maxay? Waa cala almuwaafaat. Ruuxu wuxuu ku dhimanayun baa la eegayaa bay yidhahdeen. Ruuxa ku dhiman doona khaatimo wanaagsan ee islaamnimo xilliguu gaalka yahay waa waliyullahi bay leeyihiin. Ruuxa ku dhiman doona gaalnimo ee haddana saxaabiga ah ee waxyiga qoraya, hee, hadduu wuxuu leeyihiin caduwullaahi. Raggii xilliga Nebi Maxamed muslimiinta ahaa ee dib ka ridoobay, xilliga nebiga la joogana muslimiinta ahi maxay ahaayeen cinda alashaacira? Acdaa'ullaahi bay ahaayeen. Kuwii cadowga Ilaahay ahaa xilligu nabigu noolaa ee dib ka islaamayna maxay ahaayeen? Xilligii nabiga la dagaalamayay cinda ashaacira maxay ahaayeen? Awliyaa ullah. Caqiida faasida mujrima wey, iska ilaaliya. Maxaa loo yaqaanaa? Caqiidat almuwaafaa, alcibratu Cala almuwaafaati maa yutawafaa bihi arajul wuxuu ku xidhan yahay mucaadaadku, cafwan, wilaayadu iyo muxuu ahaa buqdigu iyo mucaadaadku waxay ku dhisan tahay dheheen wuxuu ruuxu ku dhimanayo. La eegi maayo xaaladda wuxuu ku sugan yahay. Shareecadu waxay qabtaa ruuxu wuxuu ku qiimaysan yahay xukumka adduunyo iyo midka aakharaba, saacadda wuxuu ku sugan yahay baanu kugu qiimayn. Hawl noo taallama waxaad ku dhiman doonto. Maalinkaad dhimatana haddee waxaad ku dhimato waa lagugu qiimayn. Saacad walba waxaad ku suganta ku qiimaysan tahay. Maalinkaad dhalatay ilaa maalinkaad xijaabanayso waxaad maraysoad ku qiimaysan tahay. Walidaalika axkaamtu way isbedelaysaa tabcan lixaali shakhsi. In aladiina aamanuu uma eesh uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma zaaduu kufran. Hawshu sidaas weeye. Ma aha baashu waxaad lagu timbara kugu dhegane, waa kolba adugu waxa aad dhiiqda weeye. Wa qowlu uu yidhi yaa ukhaya, ruuya waxaa la wariyay bifatxi alhamzati baa la warshaa, wa kasri alkhaa'i wa takfiif ilyaai baa la wariyaa. Wa ru'ya waxaa kaloo lagu wariyaa marka dee hamsada la kordhabayo waa maxay? Waa yaa akhii, yaa akhii, higaada hore yaa akhii weeye. Wa ru'ya waxaa la wariyay bidami alhamzati wa fatxi alkhaa'i wa tashdiid ilyaai, waa tasqiirkii yaa ukhaya. وعن سهل بن سعد الساعدي قال قال رسول صلى الله عليه وسلم أنا أنو نبي محمد عليه الصلاة والسلام وكافل اليتيم، يا أوان كان نينكي kafaalo qaada ee xilkiisa iyo noloshiisa mas-uul ka noqda weeye, fi ljannati jannada gudaheeda, hakadaa sidaasaa nabi calayhi salaatu wasalaam, aniga Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ninka agoonta kafaalo qaada ee biilkooda, noloshooda, tarbiyadooda dhabarka u rita, fi ljannati jannada geliddeeda markaanu gelayno hakadaa saasaa nahay. Wa ashaara nabigu wuxuu tilmaamay bisabaabati farta wax lagu caaya, lagu caaya shaydaanka lagu caaya cinda almuslimiin, shaydaankaa lagu caaya marka la tawxiidsanayo, ila shirkii bakti buu wadaay. Iyo walwusata dhexuu nabigu saa iskugu qabtay. Wa faraja baynahu, waana kala qaado, sidaasuu yidhi, waa kala fogeeyey. Sidaas waa inta u dhaxaysa darajada nabiga iyo ninkan agoonta kafaalo qaaday. Rawaahu Albukhaari baa xadiidka wariyey. Agoontoo la kafaalo qaado oo la daryeelo, wax la taro, shareecadu meel adag bay ka istaagtay. Xadiidka Abi Yacla Mundirin uu yidhi fi targhiibi waa xasan uu yidhi, xaafidku yidhi ruwaatu laa ba'sa bihim, Haytham ruwaatuhu hiqaatun uu yidhi. Waxaa ku yimid ruuxa u horreeya ee jannada albaabkeeda furo nabigu waa aniga buuri calayhi salaatu wasalaam. Awalu man yaftaxu baaba aljannati ana. Markaan saa albaabka jannada u furo ya waxaan arkayaa buuri haweenay ordaysoo rabta inay jannada iga horgashaba. Haweenaybaba igarbibu nabig alayhi salaatu wasalaam oo rabta aniga hortay inay jannada daf tidhaahdo. Markaasaan odhanayaa maxaad ahayd gabadh yahay ummaddii soo dhaaftay ee aniga ila tartamaysa? Markaas waxaan odhanaya waxaan ahay haweenay agoontooday oo agoonteedii korsato u sabirtay. Haweenay intay agoontooday ninkii ka dhintay agoon la soo rafaaday tarbiyaysay korisay baan ahay. Nabi Maxamed bay jannada kula tartamaysaa gabadha ayada ah. Xadiidkana waa xasan sida raajixa ah. Marka agoonta ha laga warqabo. Ninkii hadda waxaa la agoonta wax siiye ee daryeela waa argixiso, waad ogtihiin hadda la socdo hawsha ayada ah. Wa kaafilulyatiim, kaafilulyatiim waa maxay? Waa alqaa'imu biumuurihi, ninka u taagan arrimaha iyo baahida agoonka ayaa kaafilka laga wadaa. Wa can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lah sal lay slam kaafilulyatiimi, agoonka ninka kafaalo qaadee arrinkiisa u istaagay xilkiisa qaada, lahu agoonkaas isagu uu leeyahay, adeer baad u tahay, awow baad u tahay, walaalkaa weeye matalan. Lahu waa agoon qariib ah oo sokeeya oo xigaaladaada ah, aw ligayri ama waa ajnab, waa muslim kale, agoon muslim ah oon adigoo kugu abtirahayn kugu nasabba ahayn baad kafaalo qaaday. Nabigu wuxuu yidhi ninka agoonka kafaalo qaada, agoonka ama qaraabadiisa ha noqdo ama muslim kale ha noqdee, ana anigu iyo wahuwa asagu ninka agoonka daryeelay ka haatayni fi ljanna, jannada sidaasaan ku nahay. Wa ashaara araawi, ninka xadiidka wariyey wuxuu tilmaamay, wahwa Maalik bnu Anas weeye, bisabaabati walwusta, farta dhexiya farmilwustada ayuu nabigu sidaa u tilmaamay. Saxaabigana tilmaanta soo qaaday. Rawahu Muslim, Muslim baa wariyey. Xadiid uu wariyey Abu Daawuud, Bukhaarina fi adab aad ku marteen iyo Axmedba, Min xadiidi Cawf bin Maalik waxaa ku yimid xadiid aad u qiimo badan wey. Nabigu wuxuu uhi: ana wamra'atun safcaa alkhadayn. Inuu xasan yahay baa raajix xadiidka asaga ah. Ana wamra'atun safcaa alkhadayni kahaatayni yowma alqiyaama, imra'atun daatu mansabin wajamaalin xabasat nafsaha calaa yataamaha xataa maatuu aw baanuu. Nabigu wuxuu uhi: haweeney agoon soo korisay oo ku harjatay oo ku rafaaday ilaa dharbaan ay yeelato, midabkeeda isbedelay oo meelaha daamanku madoobaadee, aniga iyo iyadu maalinka qiyaamo jannada sidaasaan ku nahay. Nabi Allah, waa tuma gabadhaas? Waa gabadh quruxna Ilaahay siiyey, abtir iyo nasab iyo sharafna u dhalatay, wa maca daalika agoonteeda korsatay oo guurkii ka saahiday ilaa agoonta ay koreen oy ka tageen ama ay geeriyoodeen. Haweeneed agoonteeda u sabirta ee korsata een guursanin way ka ajir badan tahay midda markay asadu dhigtaba ragga isku duubta. Markaa inay fahanteen bay la tahay, waa muhiim. Agoon fadliga waxaa keenaya guurkan lama cambaaraynayo. Maxaa meesha wuxuu ka yimid fadliga sabirkay u sabirta agoontii iyo danteedii khaaska ay gunuudo meel iska dhigtay oo iyaga ilaa ay geeriyoonayeen ama ay waalidka ka maarmahayeen u dulqaadanaysay. Haweenaydaa marka ragga ka fogaatay ee agoonteeda u danaysay ilaa ay koreen ama ay geeriyoodeen sabraysay, aniga iyo iyadoo jannada sidaasaa nabiga ku nahay calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Muslim xadiidka wariyey. Wa qowlu uu yidhi alyatiimu lahu aw ligayrihi, waxaa laga wadaa macnaahu qariibuhu lahu waa qariibuhu, waa agoonkii kuu dhowaa, aw ilajnabiyu minhu, ama addoonkii. Alyatiimu lahu waligayrihi macnaahu qariibuhu, qariibuhu lahu u celinaysaa, aw ligayrihi waxaad u celinaysaa aw alajnabiyu minhu, ama ninka ilmihii kaa sheeyey, agoon kaa sheeyey. Falqariibu waxaa milu an yakfalahu ummuhu, cafwan, an takfalahu ummuhu, hooyadii baa kafaalo qaaday, aw jadu, awowgii baa mas-uul ka noqday, aw akhuuhu, walaalkii baa qaaday, aw hayruhu min qaraabatihi. Wallahu aclam. Darsiguna caawa intaasu inoo joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam.